Dalladda iskuullada Ansaaru Sunna Trust of Schools ayaa kaalmaha ugu sarreeya ka gashay natiijada sanad dugsiyeedka 2020 oo dibdhac uu ku yimid sababo la xiriira xanuunka coronavirus ee dugsiyada sare ee wadanka Kenya oo galabta la shaaciyey. Ansaaru Sunna oo inta badan iskuuladooda hoose, dhexe iyo sare ay kaalmaha ugu wanaagsan ka helaan wadanka ayaa sanadkan kaalinna aan la filaynin galay, maadaama uu jiray xanuunka COVID-19 oo kala dhantaalay sanad waxbarasheedkii ardayda ee wadanka Kenya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir, oo ah maamulaha guud ee dalladda waxbarashada ee Ansaaru Sunna ayaa ka warbixiyey kaalmaha ay ka galeen wadanka, isaga oo bogaadiyey macalimiinta iyo guud ahaan waalidiintii kala shaqeeyey in ay ardaydu kaalmahan gaaraan.
Waxaa la shaaciyey natiijadii dugsiyada sare ee waddanka Kenya. Iskuulkeenna Ansaaru Sunna labadiisa qaybood, qaybta wiilasha Boqolsoon Academy iyo qaybta gabdhaha Don Bosco Secondary School, baan natiijadoodii aad ugu faraxnay. Sidaasaana ugu yeeranay, maxay ahaydayay, bahda saxaafadda inay nala wadaagaan faraxan iyo macallimiintooda oo bixiyey runtii xoog furan iyo aqoon ballaaran. Qaybta wiilasha Boqolsoon Academy waxaa 15 A minus keeneen iyo B+ fara badan. Gabdhaha ayaguna sidoo kale tobaneeyo A minus keeneen. Waxaa ugu koraysa labada qayboodba gabadha geeskan iga taagan oo 80% keentay. Ayada iyo waalidkeed iyo macallimiinteedaba waa u mahad celinaya bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida wiilkan geeska iga taagan, asaguna guruubada A-da keenay ayuu ka mid yahay. Maanta oo kale waa maalin weyn, waa maalin sharfeed, waa maalin farax. Annagoo ku jira dabayaaqadii Ramadaan iyo wadacwadicii Ramadaanka ayaan waxaanu helnay faraxan intaa la eg. Waxaa nala gudboonaatay inaan la wadaagno ummadeenna Soomaaliyeed. Annaguna kumaba sii jirno, reer Islii baanu nahay.
Maamulayaasha laba ka mid ah iskuullada dalladda Ansaaru Sunna oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo natiijada ka soo baxday.
Runtii hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan bahda Ansaaru Sunna.
Oo managerka iskuulka Don Bosco. Ardada waxay kala ahaayeen sagaal gabdhood baa keenta A minus, 15 gabdhoodna waxay keeneen B+, B+ 16. Ardadii aad iyo aad bay natiijadooda u fiicnayd.
Qaar ka mid ah ardayda kaalmaha ugu sarreeya galay iyo weliba waalidiinta ayaa dhankooda cabiray, bogaadiyeyna waxbarashada mu'asasada Ansaaru Sunna Trust of Schools oo inta badan ah ay sheegeen in ay u gargaareen waalidiinta Soomaaliyeed sannadihii u dambeeyey, maadaama iskuuladooda ardada ka soo baxda ay waxbarasho wanaagsan leeyihiin.
Magacaygu waa Aamina Xasan Khaliif, iskuulka Don Bosco Secondary School aa dhameeyey. Mahadcelin waxaa ugu celinayaa maamulka iskuulka, macallimiinteedii iyo waalidiinteedii intoo dhan. Ilmaha oo naga dambeeyaana khayra u rajeynaya.
Magacaygu waa Cabdimaalig Axmed Belel, arday keenay darajada A- oo ka mid ah ardaydii hadda sameysay muasasada Ansaaru Sunna Boqolsoon, iskuulka wiilasha Boqolsoon. Waxaa alxamdulilah, Ilaah mahad leh, Ilaah mahad celinaya. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Ansaaru Sunna Trust oo na garab taagnaa xilliyadii adkaa ee koroonihii, iyadoo xilli walba jira aan naga tegin, ee Zoom iyo YouTube iyo marba siday ku habboon tahay noo garab taagnaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.